أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. حسبنا الله ونعمة الوكيل، لا إله إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
WhatsApp Luke.
Soo wacanayaan waay noo soo wacaysiin saacaddani. Areexaad noo soo wacaysiin maana daysaan. Cabdifataax walaalkay macaani, waan ku salaamay. Xaliima Zahra Ruun, haba soo dhawaaw. Canab, Batuula, Malyuun, Yasmiin, Miro, Daadir, Caashaqa. 50 second, 80 people. I'm very proud. Ugaaso, Nuurtan, Zamzam, Nasteexa, Xaaji, maxaa lagu dhahaa, isha Qatro, Ruqiya, Zahra xabiibtii, waan ku salaamay. Sucaad, salaamullaahi calayka xabiibtii. Saata Cali, waa ku salaam walaalkay, maca salaamu calaykum. Xaa sheegteen baa la yirinood ma jirtaa? Almaastayda caashaqa muufay mar baan kugu kornaa adiga. Fardows, waa ku salaamay. Qamar, Qamar Cali xabiibtii, caafimaadkaaga Ilaahay tamaama kaaga dhigo. Abshiro, waan ku salaamay. Degan xabiibtii. Ishwaaqay, waa salaaman tahay. Zaynab, waa salaaman tahay. Yaa kalo? Nawaal, waa salaaman tahay. Hodan, Waris, Shukri, alla xog buu u socdaa iisug. Ubaxdayda caashaqa, waan ku salaamay. Raaqiya, waan ku salaamay. Hodan Shaafici xabiibtii, waan ku salaamay. Zamzam sida camal. Zaynab, waan ku salaamay. Zaynab Maxamuud, waan ku salaamay xabiibtii. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Shallan waa hurdaay. Qamar, aad baan u caafimaad qabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kugu ceebaysana, waan kusoo wacaan ku dha. Niciim, waan ku salaamay. Zaynab, waan ku salaamay. I miss you too. Nuurta xabiibtii, macmacaan ku siiyey. Nihala, waan ku siiyey. Ayaa Jabuuti, waan salaamay. Jabuuti oo u taaganahay. Yasmiin, Yasmiin, waan ku salaamay. Yasmiin Cabdi, waan ku salaamay. Hodan xabiibtii sida camal. Muno, aabo Maxamed, waan salaamay. Xusni, waan ku salaamay. Hurdo caafimaad si fiican baa usoo hurdo, waa soo hurdo ah, hurdo ma jirtay ah. Zaynab, waan ku salaamay. Shalay dhan socod baan ku jiray. Shalay 2 hours aan socdo, qoraxda banaanka ka jirta macaankeeda. 2 hours park intaan tagay, 2 hours. Haddana life markaan ka baxa, anigoo khamaarkaan saan u xiran aan baxayaa. Sahra Bare, waa ku salaamay. Zahmuun, waan ku salaamay. Jaamac, waa ku salaamay. Deeqo, waa ku salaamay. Iisugu si fiican aan u fariista bale unukay naga shidan tahay. Maanta makeup iga madow baan soo marsaday. Deeqa, waan ku salaamay. Ugaaso, daalka adduunka ahaaye markaas soo gasha iga baxay wallaahi de. I love you. Oh, madaxdii Burcaa soo istaagtay, waa ku salaamay. Madaxdii Burcaa soo gashay. Deeqa all the way from Burco, waa ku salaamay xabiibtii. Madaxweynihii Burco waaye. Axmed, waan ku salaamay. Kaaraana igugu salaam, reer Kaaraan macmaciise, walaashiin hanaa idin soo salaamaysa kudha. Amiira, waan ku salaamay. Naciimo Cabdi xabiibti, salaamullahi calayka. Okay, waxaa usoo galay in Yonis Yone maan lahaa yon yuwan ma soo si gooni u qortay, ma garanay anigu, af Ingiriis ahaana u qortay, af Shiineys. Khadiija, waan ku salaamay. What about me? Salaam Khadiija Faarax xabiibti, waan ku salaamay. Farxiya, waan ku salaamay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego qoraalkiina, commentkiina, I love it. Facebook, YouTube-ka waan akhriyaa every second aad soo qortaan. Soomaalida waxay fahmi la'yihiin baan idiin sheegaa. Marka waxa aad fahmi la'dihiin, adigu waxaad khalad u arka, anigu khalad uma arko. Waxa anigu khalad u arka ayaan khalad uma aragto, sax bay u aragtaa. Am I right? Am I wrong? Amira, waa ku salaamay. Almaas, waxay Almaas u aragto inay fiican yihiin, anigaa khalad u arko. Waa kale waxaa la dhahaa ra'yi kala duwan. Soomaalidina waxay u baahan tihiin iskool idin lingeeye. I wish haddaan waqti hayn lahay, iskool baan idin furi lahaa. Amiir, waan ku salaamay. Hibaaq, wacalaykum assalaam. Khadiijo, soo dhawow. Waxa inka maqan aan idin fahansiinaya. Horta programyaasha ayaantan waa waqtiga wuu igu dheer yahay. Marka programyaashayda saacad ka badan ma rabo inaan soo koobaan rabaa, because micno ma yeelanayo, qiimana ma lahaanayo. Qiimo u yeelan, yani qofku wuu ku daalaya, wuu ku caajisayaa.
Anigu ma jeclaan lahayn program 2 saac inaan daawado. Neyli waa ku salaamay. Deeqo xabiibtii ayaan soo dhowo. Calaykum assalaam. Dadka waa kala fikrad, people kala fikrad baan ahaan karnaa, laakiin idinka ani markaan idin leeyahay sidaa u nooshiin uma noolaan kara, that's the reason aan idin leeyahay. Malyin waa ku salaama xabiibii, soo dhowow. Idinka sidaa u nooshihiin, Deeqo, markaan idin leeyahay uma noolaan kara, the reasonkaan u dhahay waxyaalahaasaa ka mid ah. Aniga stretch baan ahay, laalaa ma aqaana. Hori baan inkugu sheegay, waalid hooye ha ahaato, ayey ha ahaato, adeer ha ahaato, abti ha ahaado, is up to you. Anigu haddaan ku arka inaa khaldan tahay, I will tell the truth. Hanaa lay dhahaa, anigu ma qariya wax. Haddaa adiga u kala qarinaysid, waa waalid. Horta waalidka cunuga hortiisa ha ku canaananin. Haddaa ileedahay waalidka cunuga hadduu khaldan yahay, anigu waa canaanan lahaa. Waa su-aal baan idin weydiina: cunuga hadduu khaldan yahay waad canaananaysaa? Faamilia soo dhawaan ku salaamay. Safiya, salaamullahi xabiibtii, soo dhawaaw. Safiya Guulad, cunuga hadduu khaldan yahay waad canaananaysaa, laakiin hooyada hadday khaldanta waad salaaxaysaa miya? Kitaabkay ku qoranta bal ii sheega. Diinta meeshay kaga qoran taha lay sheego. Anigu islaam baan lahnaa leedihiin, islaamnimada meeshay kaga qoran tahay. La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan miya? Kitaabadiina oo saa rabtiin ula dhaqmaysiin. Kitaabka Ilaahay waa hal, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hal. Anigu diinta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiina ay soo baray iyo aabahay. Diinta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin isoo bara anigu ku dhaqmaa, mid kale kuma dhaqma. Idinka ta waxa idin soo baray iyo meesha ka keensateen anigu garan maayo. 10 jeer baan idin dhahay anigu islaamnimada. Cabdiraxmaan waan ku, Cabdisamad walaalkay mac waan ku salaamay. Haddii ay leedihiin hooyada runta ha u sheegin, waa saxsan tahay, ha xaarka qasaha asxaan maa u samaynaysa adiga hooyada horta hooyada khaldan inaad marka asxaan u samaynaysid? Do you think inaa cadaab gelinaysa aakhir? Habarta markay dhimo janno bay galaysaa iyada, dembigeed waa la xisaabaa. Laakiin qofka markuu khaldan yahay haddaa qabatid oo aad ku tirahdid positive, I love you, soo dhawaaw Amaaley, wacalaykum assalaam. Qofka haddii uu intuu khaldamo ah khaladkiisa saxdid, favor baad u samaysay, asxaan baad u samaysay. Wanaag baad u samaysay. Waxaa taqaaniin wax la kala qariya wax la Siyaad waan ku salaam. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Siista soo dhawo. Soomaalida diinta Soomaalida jeebka ayay diinta iyay ugu jirtaa. Qofka hadduu khaldan yahay, walaalay waa khaldanta. Maamadii habeen hore aan la hadlaayay, gabadhii bay caysay oo gabadha hadalleeda ii sheegtay, Ilaahay baa ogaa. Gabadhi waxay tiri kuma raba. Adigaa waalid wax dhale. Qurbaan joognaa annaga, carruur baan guryaha ku hay, laakiin waan salaaxanaa, waan sasabnaa, saaxiibna waa la nahnay. Weligeena nagama xumaanin, weligeena Ilaahay nagama hadlayo. Ilaahay waxa layna nama tusiyo kulligeenba. Allah carruurta ha noo hagaajiyo. Laakiin dhibaatada jirta waxa waye waalidka Soomaalida wuxuuba aaminsan yahay waan ku dhalay oo that's your job. Horta kala saara. Umuuhana soo dhawo. Waxaad kala saartaan Soomaaliyay, waxba asukiin khaldan. Waan ku dhalay, waa kugu soo tacabeelay, iska daaya. That's haddaad intaad aroos FM soo dhawow. Haddaad intaada aroostid oo nin aad u tagtid, it means you will waad dhalaysaa caruur. Fardows, wacalaykum assalaam. And that's your job. Fardows, maxaa lagu dhahaa, Malyuun intaa baxday nin aroostay lagu cunuma lagaa dhalay, haddana aad cunugii. Doctor Aasiya waa ku salaam xabiibtii, soo dhawow. Oo haddana intaad tirahdid waan ku dhalay, dhib baan kaa soo maray, ma soconayso. Diinta Islaamka meel ay ku qoran ma jirto. Diinta Islaamka meel ay kaga qoranta bal iisoo sheega. Islaamnimaa wada sheeganaysiin, diin Islaam baan waa haysan. Meeshay diinta Islaamka kaga qoran tahay bal ii sheega.
Inaa cunugan usoo abtiri sidoo ku tidhaahdeen, aabbaha kan bay igu soo samayn jiray, hooyadaa kan bay igu soo samayn. No, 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 no. Tarbiyada diinta Islaamka waxay ku tirahday cunuga sanad ilaa iyo 7 sano markuu gaaro waad qanjaruufan kartaa. Dil laguma dhin xitaa, waad qanjaruufan kartaa, markaasaad canaanan kartaa, markaasaad aad indhaha u taagi kartaa, markaasaad xanuunjin kartaa. 7 years markuu buuxiyo ilaa 14 waa sasabanaysaa, waa salaaxaysaa, saasaa u salaaxaysaa, because 1 ilaa 7 years waad qanjaruufanaysa. Hadduu khalad kaa sameeyo waa xanuunjinaysay. Markuu 7 years gaaro cunuga waa wax yar, waxaa ilmo waaya. 7 years markuu gaaro, 7 years markuu gaaro, salaaxad ugu bilow. Diinta waxay ku leedahay xanuunkii iyo dhibaatadii asla soo martay dhan uu hilmaamaya. Ma waxaasaad ku dhaqataan? Caryaa samay waa few. Maxay tiri huuna? Waad khaldan tahay, waa lagu dhalay waana lagu tabca. Like haddii doonaysid adoo duluf ah ayaad hooyada dirac dirac iska meerin jirtay ee Ilaahay. Ma ku fahmi qofka waxa soo qoray, ma ku fahmin. Haddee lay soo kariyey oo hooyaday soo korsatay oo waalidkay soo korsaday, anaa idhanoo meesha ka timaadeen iyo diintaa wadataan iyo dhaqankaa wadataan. Orda waxaad u laabataan Soomaalida. Anigu horta anigu wax ma idiin sheega, idinka le wax isku sheegan, waxba iima sheegi kartaan. Ani waxba ani wax yar ii suga, wax yar sugayaa. Qoraalkii istaaga iga noqday. Sahara Dhuuxe, wacalaykum assalaam. Orda diinta Islaamka ilmaha habkay wax u iday ee idin leedahay u tababarta, u tababara. Anigu intaa iisoo fariisanay, anigu idinkaaba diin la'aan ahay. Orda dadkiina dadka dulmiga ku hayaan ka wada dulmi bay ku jirtaa. Markaas waxay ku leedahay Ilaahay ka baq. Maxaa anigu Ilaahay ka baq? Adaa dulmi ku jire. Maalin baan program qabanaya insha Allah. Berri baan program qabanayaa. Waxaan qaban doonaa program waalidiinta, qadkaan idiin furi doonaa habeen dambe insha Allah. Shuubtu waa ku salaamay. Guulada waa ku salaamay. 3 minute kale ii harsan. Thank you, Deeqo. Diinta barashay rabtaa, salaad la tukaday iyo maxaa lagu dhahaa qur'aan ma aha. Thank you, Khadija Faarax. Somali parents, they need a class. Cashar bay u baahan yihiin. Maba aaminsanaba. You know what? Teeda kale, you know what? Waxa fiiri Soomaalidin waxaa idin sheegayaa. La jiifiyaa bana anigu saa u nooshihiin uma noolaan karo. Markaan idin leeyahay waxyaalada iga yaabiya idin sheegaa. Ma aaminsan tahay qadar Allah? Waalidka Soomaalida wax weydiinaya. Anigu inta fiican waa fiican tahay. Anigu dadka aan la hadla waa dadka dulmiga ku wada. Siciido waa ku salaamay. Saciido Sacdiyo waa ku salaamay. Qadar Allah haddaad aaminsan tahay, qadar Allah haddaad aaminsan tahay, ilmahan waa dhashay, calaf waaye. Waxaan Ilaahayaa dumar kaa dhigay, Ilaahayaa hooya kaa dhigay. Kuwa haysaninaa jiro, Ilaahay ha siiyo. Intuu Cabdiqaadir waa ku salaam walaalkay macaan. Intuu Ilaahay ilmo ku siiyey ayaad habkaad ula dhaqanteeda garan la'dahay. You don't know how to communicate to them. Jidkaasaa ku arkaysaa nayaha tii anaa dhaleha. Waxaan afkay kasoo bixin karin ilmihiina dhehaysin waa dhahdiin. Gabar yaroo teenager baa isoo wacday, 15 years ay jirtaa, 15 years, Maraykanka iga soo wacday. Waxay tiri, "Habar, gabadhi baan daawanaye." Codad bay iisoo duubtay hooyada caynays. 15 years ay jirtaa. Halkaas habartii baa caytamis, halkaas ay ku jiraan. Waxay tiri, "Habar, ilaa aan waa ka guur raba," igu tiri. "Aabahay intuu ka imaanayo uu Afrika laga keeno," igu tiraahday, "aabahay maalintuu imaado aan habarta ka guuraa. Hadda dan baan ku wataa." Waa u caqli celiye. Ilmihiyaa ololaya, ilmihiyaa ololaya. Muxuu ii soo qoray? Aniga caruurtayda waa meeqaa jir? 4 jir. Wax yar Laakiin madax adi adeeg iyo inay isku kay tagaan bay bilaabeen. Hadda waqti baan siiyaa sabab wallaahi ciyaalka dagaal waxba kuma laha. Thank you, Guuleed. Sasab sasab. Idinka waxa ilmihiina Sasmiin soo dhawow. Ilmihiina idinkoo daycare-ada laga soo sheegana ma aragta? Ilaah baa inku dhaarshay. Caruurtiina daycare wada geysiina ayadoo gaalada kule waa dhif iyo nus. Say ula dhaqmaa ma aragtay? Waa la salaaxdaa. "Hi darling, how are you today? How's your day? You wanna eat now? Okay, no problem." Anaga cun laq, ah, ah. Waqtiga intaasuu ka ogyahay. Waxaan qabanayaa baafi number one. Number two, waxaan rabaa update muhiim ah dad Soomaali ah. Alla iga daa. Idinka daas abuse garaysanaysiin. Anigu am not kind of anigu weli wax ma idiin sheegaa. War anigu maskaxdayda waa xur. Anigu qofkii khaldan waa idiin sheegay. Ubad laygama maro anigu carruurta. War idinka isqalqala, waalidiintiina walwaalan oo Soomaaliyeed. Idinka haddaa rabtin waxaa rabtin isku samey, I don't mind it. Laakiin when it comes to the kid, anigu kama dheelo. Horiba cid aan kaga hibaysanan taas ma jirto. Cunuga ha yaraada ama ha weynaada, 20 jir ha ahaata, ilmaha dhasho 40 jir ha ahaato, hadday ii kaa soo dacwooto oo hooyo Soomaaliyeed aa khaldanta aad tahay, shit, waa kuu sheegay waxa khaldan. Igu nacama, igu jeclaa. Ilmaha dee no qof ku naxariis badan. Ilmaha waa malaa'ig. War cunuga adiga dhashay aa lagu leeyahay maanta si fiican uguma soo labisan. Alla iga daa waxaan wallahi gurya iga daa guryaha qaar, guryaha qaar Sacdii waan ku salaamay. Guryaha qaar Soomaalida markaa tagtid oo dhex gashid, alla yaa rabbi, Ilaahayow, Ilaahayow, kuwaas ummadda malaa'igaha yaryariska guriga ku haysto oo kadeedaya oo cadaabaya. Hana waan soo maray waxaad ka hadlaysa, waana u samray wax badan dadka heerka iga dabageysa maanta. Marka meel kasta waxaa igu sheegan jireen iga weynaadeen, way wada aamuseen. Wax ma idiin sheegaa? 255 22554 kusoo laama xabiibi, soo dhawo. Okay, baafintaan qabanaya, waqtigu igu yaryahay. Programka waalidiinta maalin kalan soo gala. Baafinaan qabanaya, kadib updatekan wacaaya. Telefoonkin waa bilaa charger la'aan, inkoja kidogo. Gabdhihii laba gabdhood waayo oo iswadata sugaa wacaa. Maxamed walaalkay macan waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam. NM 123 waan ku salaamay, qalbi soo dhawaaw. Waa walac waa umul, waa walac waa umul. Maxay wax korisaaba qof oo shan caruur guriga ku haysta oo midka ugu weyn uu jiro 7, 6 sana, 5 sano, oo midka kalena hal sano jira? Waqti maa haysaa? Do you think ilmaha inay waqtigaaga ba? Oh my goodness, albaabkaa la garaacayaa, albaabkaa la garaaca. Albaabaan soo fura, suga Soomaaliya, ii sugaya please, suga. Albaabaa lasoo garaacayaa. Furaha may qaataan dadkan guriga ila degan ayagana. Suga, albaabaan soo fura. Suga, waxay albaabaan soo furaya, suga. Live baan ku jira YouTube. Wallahi bilaa malaha, laakiin furaha maxaa qaadi weyse? You don't know? My sister baa timaada, my lovely qaraabo. Furaha maxaa u qaadan weysaa? Kudha kulaha I don't know. Unukay naga shidan tahay, ii suga. Waxyar ii suga yaa. Ma lay maqlaa hadda? Shukri Xasan, salaamu calayka, all the way from Oslo miya mise waa qof kale? Noo shaxaad waa ku salaamay.
UK miya? Haya abaayo. Qoraalkayga istaag buu noqday. Sug sug, hadda muddo baa ugu soo celinaa. Balaayaha soo sheegin, please. Balaayaha soo sheegin. Dulmiga guryaha Soomaalida ka jira iska aamusa. Farax, Farax, waa ku salaamay. Gurigiina dulmi ka jira. Salmita, I love you too. Abaaba, waa ku salaamay. Salaamu calaykum. Labadiina waqadka ma ku jirtiin? Okay, waxaan rabaa one by one inaa u kala hadashiin. Qofba mar ha hadla, magacyadiina iyo qasab maaha inaa ii sheegtaan. Okay, codkaa idiin furaa walaalay. Hal waxaa kuu sheega codka intaana ku qofka isaa waca iska kaydaa. Fiiri, codka intaan kuu furo, hal waxaa kuu sheegaa: ilmaha dee agtaada ka qaylinayan, walaalay macaanay, you need to ilmahaas qol maad kusoo xirtay gadaashaada waxa ka qofka kale yaa waaye. Qofay TV ka agshidanta miyaa? Ma aqa ilmo ka aqaylinaya. Okay, codkan kuu furaa marka, one by one u hadlo. Sug, ngoja kidogo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Baafin baad rabtaa maha in wax lagu baafiyo?
Haa walaalay, waxaa jiray wiil aan walaala nahay, wuu dhintay.
Haye.
Ma maqasha? Wuxuuna ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey Kismaayo.
Haye.
Kadib nin baa wuxuu nagu dhahay gabadh buu guursaday, uu ku guursaday Baran Dhobley, Baran dhahday.
Haye.
Gabadhu markaa magaceeda oo saddexaan ma hayno, gabadha Maryam baa la odhanayay, Warsangeli bay ahayd buu dhahay, bes intaasuu noo sheegay.
Marka ilma idiin dhashay, ilmahaasa raadinaysiin?
Ha, wiil bay dhashay buu yidhi. Marka inaayadiina, markaa gabadha inaayada lagu raadiyaa dadka ma hayno, marka magacaas inay Warsangeli tahay, Maryam la dhihi jiran buu noo sheegay.
Okay, walaalkaaga Allah u naxariista, magaciisa ma sheegi kartaa?
Ha, waan sheegayaa. Waxaa la odhan jiray Maxamed Maxamed Cabdi.
Haye. Maxamed Maxamed Cabdi, okay. Heeb ahaan Soomaali qabiilkuu yahay?
Ogaadeen weeyaan.
Ogaadeenkiisana?
Waa ree Isaaq.
Ogaadeen waa ree Isaaq.
Ha, wax weeyaan waxaad dhahaysaa waa Ogaadeen Maxamed Subeer, ree Isaaq weeyaan. Ree Isaaq wuxuu ka siiyaa ree Haaruun.
Okay, marka walaalkaas sanadkuu ku guursaday ma xasuusataa? Iyo magaaladu ku guursaday waxaa igu tiri waa Baran mise Dhobley?
Maya, maya, Dobley wey, Dobley, haa.
Okay, sanadkuu guursaday ma taqaanaa?
Waay, sanadkuu guursaday anuu ma garanayo markaas, anuu qof yar baan ahaa, laakiin ninku wuxuu noo sheegay 93-kii markii dagaalka Kismaayo soo 93-kii uguma dambeyn markii dagaal lagu dagaalamayay.
Ma aqaana anigu Soomaaliya ma kala garanayo walaashay. Saddex 93-ga maa ka wadaa, 93-kii?
Haa.
Ha, okay, 93-ga ma aqaano, ma sheegi karo anigu.
93-ga waa dagaalkii ugu dambeeyey in Cumar Jeesiya markay ku dagaalamayeen meesha ayuu walaalkay ku geeriyooday.
Ha, okay, anigu siyaasadda Soomaali iyo dagaal iyo anigu meel kale aan ku dhashtaan ka imaaday, so waxaas war uma hayo, laakiin dhib malaha, waa la helayaa. Ee Kismaayo 93-ga walaalka markaasuu dhintay. Marka sanadkuu guursaday walaashaa ma taqaan? Sanadkuu guursaday ma taqaanaa, sanadka exact uu guursaday?
May walaali, wuxuu noo sheegay un sanadkuu guursaday ma garan, waa 93-kii. Adiga waa adiga maxaa laga yaabaa 92-kii markii lasoo qaxay ee laga soo qaxay Hargeysa dhulkaas. Aniga sida nacam sheekada aan u hayo, walaalkay markaa Hargeysa markii laga soo qaxana Hargeysaan joogno dhahay, markii aan waddanka dib loogu soo noqday baa dhargida waddanka Etoobiya haysatay buu dib haddana ugu noqday Kismaayo oo xaggaasuu sii maray. Markaa Dhobley markuu sii maray uu guursaday gabadhaa layidhi.
Okay, gabadha marka meesha ugu dambeysa Dhoobley bay ahayd?
Maya, Kismaayay timid isla marka adi dagaalku dhici doono Kismaayay joogtay.
Iyadoo uur le buu dhahay wiilka noo sheegi raba. In ayaga tambe kuma sheegi karo dhahay. Magaceeda Maryan, eedadeed baa deganeyd Kismaayo dhahay. Marka eedadeed bay guriga ugu timida, iyadoo uurlana waan ugu tegi jiray, gurigaas joogi jirtuu dhahay eedadeed.
Okay, Kismaayo xaafadday ka degnaayeen ma taqaanaa?
May, noomuu sheegin. Calanley miyuu dhahay? Ma adi magaca muu noo sheegin Kismaayo xaafadda muuna sheegin markaa.
Okay, eedada ma taqaanaa magaceeda?
May, wuxuu dhahay ma garanay. Eedadeed gurigeedaan ugu tegi jiru dhahay anigan walaalkaa, oo eedadeed baa guryo ku lahayd Kismaayo. Halkaasay gabadhu intay ka timid ee Baran iyadoo uurle bay halkaas joogtuu yidhi.
Okay, maamadana waa Warsangeli maadaama ay eedo u tahay.
Warsangeli. Marka maamadii baan arkay oo tiri buu yidhi, wiil baan inii dhalay, maxaad u soo raadsan weydeen? Marka wuxuu dhahay idinka waan idila soo xidhiidhay, marka maydaan helin waxaan warqadii wax markaas sidaan oo ma jirin waxaan. Wuxuu dhahay reerkiina waxbaan warqadaan usoo diray, warqadahana mayn helin. Nacam, wiilkaas inuu wiil inii reer gabadhaas inay wiil inii dhashay ayna ugu dambeysay Kismaayo markii dagaaladii marka meel aan ku ogahay markaa ma sheegi karuu dhahay.
Okay, wiilkaasaa inka gabadhaasito Marina lahaa waa ree waa Warsangeli waayo. Maxaa lagu dhahaa, walaalkaa bay aroostay, ay is arooseen 1993gii.
Adi 93gii markii lasoo qaxayay gabadhu uurka ayay lahayd buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa 93gii un adigu ka hor inay isguursadeen baa laga yaabaa, ama 92gii adi markii dagaalada lasoo qaxayo mooyaan xilliga la isguursaday.
Okay, waad mahadsan tahay. Insha Allah dadka reer Kismaayood unbaa aqaana, dadka reer Kismaayoodka unbaa garan kara maamadaas Warsangeliga ah.
Wiilka walaalkii markaa Maxamed Cabdi Naanays wuxuu leeyahay Tima Cadde.
Wiilka walaalkaa Tima Caddaa la lahaa.
Ha, naanays buu leeyahay, nacam, Tima Caddaa la dhahaa.
Caruur may lahayd gabadha marka? Ida gabar ma ahayd mise caruur bay sidatay idana?
Iyada gabadh may ahayn iyadu. Marka isagaa iskugu horreeyuu dhahay, waa ilmihii ugu horreeyay iyadoo uurlun bay markaa wuxuu inoogu timiday meesha oo markay isku sii guursaneen, maxay dhahay, Baran maahe.
Dhobley.
Dhobley baanu ka tagnay, iyadoo uuray naga daba timid uu yidhi.
Okay, waad mahadsan tahay.
Guriga eedadeed joogaysay, kadibna wuxuu dhahay dagaalkii baa dhacay, walaalkii halkii dagaalkiibuu ku dhintay markaa.
Waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Waa 27 sano almost kasoo wareegata. Marka waxaan leeyahay qofkii yaqaano maamadaas Warsangeliga ah ee reer Kismaayoodka ah ee guryaha kule Kismaayo, qasab reer Kismaayood waa iswada taqaaniin, qof aan qof aqoon ma laha magaalada Kismaayo, waa la iswada yaqaana. Weliba dadkii hore waa iswada yaqaanaan, dadkan dambe oo hadda cusub aan la aqoonin ma ogi. Marka qofkii
Walaalkii markaa ciidamadu ku jiraan malaynayaa sida oo nacam uu dagaalka ugu dhintay markaas. Maxay ahayday wiilka markaa dadku way garanayaan baa Tima Cadde haddii la dhaho Tima Cadde, nacam, nin caan u ahaa beriga horena, saraakiishii wuxuu kamid ahaa Berbera.
Okay, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, qofkii yaqaano qisadanayto ama Kismaayo ama reerkaas aqaano, fadlan ila soo xiri. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, qofka kalena qadka ku jira.
Haye, waa aniga.
Haya, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, waa ku salaamay hana.
Salaamullaahi.
Qofka anigu baafinayo waxa weeyaan Xaliime Maxamed Ismaaciil oo muddo dheer noogu wara dambeeyey.
Updatekana wacaa marka. Waxaan walaashayba halkaa iga qoslisiinaysay, raali noqdayaa nayaa iga baxa, haddii kale maantana waan qoslayaa, programka caadi uma duubi karo. Maxay bacdaa sida si islaamiya qadra alla raali, alla raali noqdo, istaaqfirullah. Walaashay bacbay sidataa sida islaamiya bacda. Alla ba aye Sahar Cali waan ku salaamay walaalay. Bacda maxaa ku sidataa? Ya naag waalan baa tayga aamus. Ii suga dadka updatekee, dadkii aan waca toosa waca qadka iisoo galaan leeyahay. Raali noqdayaa.
Alla mahad baa ku soo salaamaya. Thank you Caga Dahab, waan ku salaamay walaalkay macaane. Yah, maanta war baa rabtaa, war baa kaa buuxo, ma is tidhaahde kaa halkan soo fariisay, ila soo fariis, ku sheekay, iska aamusdeen. Halow, haa, qadka ii soo gala. Ay bye. Maanta waa baafin sax, baafini update muhiima idin hayaa, updatekana dhegaysanaynaa. Hana markaa qosasho waan qoslaa, markaa oyso waan kula ooyaa. Naagtani bacdeeda ii soo galay moogi baana dhagool time khatra. Qofa gabar waxay kuu soo qortay mataqaanaa, dhagoolnimada ku fiican tahay, hasku hadlin. Naag weyn oo caytamaysa ma aragtin ayaa gabadha fuck off maxaa u leedahay? Ceeb ma xishoonaysa oo dabeecad maba lihid ba khatar. Wallahi kameerada kugu soo aadina, wallahi mar dambe haddaa hadashid, wallahi baan ku dhahay dadka ha cayna, fuck off dad ma dhihi kartid, ceeb, isku xisho, qof weyn baaba tahay, caqligaaga intaas inuu ka dhan yahay umalaynaya. Muuna raali noqo. Dhagoolaate maxaa ma hadlishid dee, mana lagu arko. Waa tahay dhagool dee. Naabaliga ama programaan ku jiro. Asalaamu calaykum. Wallahi kamerada kugu qabana, wallahi baan haddaa hadash. Asalaamu calaykum, soo dhawaa walaalo.
Walaalo, waan dhawey walaalo, khayr Allaha ku siiyo. Codkii wuu furan yahay walaalo.
Codka wuu furan yahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku sugaysa. 435 qof ayaa in ku daawanaysa.
Waa mahadsantiin walaalo, anaadna aad baad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo walaalo. Dee qabraad naga soo saartayo, nolol wanaagsan baad walaala aadna geliso, gurigaad noo kireysay, sariiraad noo dhigtay, firaashaad noo dhigtay, aqal baad naga kireysay, 150aad 4 bilood naga bixisay. Maasha Allah, tabaarakallah walaalo, maasha Allah baan joognaa, waad na siisay walaalo, Ilaah khayra ku siiya. Dadka Soomaaliyeedna walaalo waan la hadlaya, waa idinkuna waa na caawisa sida hay noo caawisa, idinkoo noo caawisa walaalo. Waxaan doonaynaa maantana khayr Allah idi siiye. Waxaanu joognaa meel safaarad leh, inaan sheegnana muhiim ma aha magaceeda. Waa ku mahadsantiin caawimada na caawiseen. Maantana waxaa kiradii baan doonaynaa $150 walaalo, iyo biilkiina se noo caawin jirtan walaalo, aad noo caawisaan, khayr Allah idi siiye walaalo. Dee sidaa imika aad u maqlaysan ayaanu meel safaaradan joognay hanina geysay, inaan magaceeda sheegana muhiim maaha walaalo. Marka walaal, dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, waa se noo caawin jirteen noo caawiya, khayr Allah idin siiya, hadaad ku badin maayo. Mahadsanti walaalo, xasanaadka iyo khayrkaana idinkaa iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, wax yar ii sug, dadka kuma fahansanaan u malaya qofkaa tahay, magacaaga iyo meeshaan kaa soo saarno aniga ummadda Soomaaliyeed ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Burco laga soo saaray walaalo, waxaan ahay reerkii Burco laga soo saaray baan nahay walaalo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa reerkii yaa xasuusta reerkii Burco oon Muqdisho geynayn oo waddanka ka soo saarayn, ma xasuusatiin?
Waa reerkii Burco, waa reerkii Burcaha.
Ah, okay walaalo, waxaan rabaa waa kuwa Soomaalida way ku fahmeen, waa reerkii Burco, waa ku fahmeen. Okay, waad mahadsan tahay. Waxaa igu tiri Xafsaa rabta inay hadasho, Xafsa ii dhiib.
Hay hay, mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam eedo waraxmatullaahi wabarakaatu, saa tahay?
Eedda, alxamdulilah eedda, waan fiicanahay. Eedda, waxaan halkana ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsana ee iminkana daawanayna dhegeysanaya. Horta mara koowaad eedda, adoo eedda waxaa tahay qofkii qabriga eedda naga soo saaray, cadaabu qabrigii nala geliyey. Run ahaantina anigan eedda halkan imaan ka hadlayaa maanta adiga eedda na caawiyey iyo ummadda Soomaaliyeed sadaqadii ay noo soo ururiyeen, adigu eedda noo soo ururisay. Eedda horta dhammaan waa idin mahad celinaya dhammaantiinba, aad baad mahadsantihiin. Anigan maanta halkan ka hadlayana ismaan lahayn waad noolaan doontaa oo 2020-ka ayaad gaari doontaa. Maantana alxamdulilah isagoo kale barkiis kusii socda ayaan halkan ka hadlaya oo noolahay oo aan kalaamaya. Horta waad wada mahadsantihiin. Adiguna eedo waxaad naga soo saartay Soomaaliya, naga soo saartay eedo, waad na soo badbaadisay, waan ku mahad celinaya. Iminkana waxaan u baahannahay oon ummadda Soomaaliyeed ka codsanayna say hore qurux badnay wanaagsan noo soo caawiyeen inay iminkana noo caawiyaan. Oo gurigii kiradii ayaa iminkana laga raba $150. Reero kalena, reero laba qoys oo kalena way nala joogaan.
Oo aan iyagu hadli karayn, oo ka baqaya baraha bulshada, oo iyagu wax kale ka baqaya, wax kale iyagu ka baqayaan, kama hadli karaan baraha bulshada, labada qoysna inay soo caawiyaan.
Okay, waad mahadsan tahay eedo. Caafimaadkaaga ka waran? Caafimaad ahaan adigu xabsi ahaan see tahay?
Alxamdulilah, horta imika sidii waan dhaamaa, calooshii unbaa weli i bugta, i xanuunaysa maahaane. Horta alxamdulilah, imika waan cunaa oo waan cabaa, waanin imika hadlaya, maasha Allah. Maan hadli karayba markii hore.
Waan ku ogahay eedo. Insha Allah biidn illaahi kariim, ummadda Soomaalida way ku dhegaysanaysaa. Aniguna waan kusoo caawinayaa ummadda Soomaalida, sadaqaan inkaga soo aruurinaya insha Allah biidn illaahi kariim. Qofkii sadaqa raba inuu reerkan u gargaaro iyo reer kale ayaa la joogo, laba qoys kale Soomaali. Hore baan inkugu sheegay Soomaaliya, afar qoys baan hayaa oo Soomaali ah oo extra oo mar dhow aan kasoo saaray wadanka. Marka laba qoysna reerkanay agdegan yihiin, ma rabaan bara bulsho inay ka hadlaan for the security reason. Marka walaalayaalow, qofka caawinaya raba inuu sadaqa baxsada, maxaa lagu dhahaa, nambarkayga waa 46 761543605. Eedda, ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa, adigoo raalli ah, oo waxaan rabaa inaad igaga sheekaysid markii aan Soomaaliyan ka soo saaray ee guriga aan idin keenay meel sifaarad ah, meesha way inku cusbeed, noloshada seed ula qabsateen?
Wallahi eedo, alxamdulilah, si fiican way ula qabsanay, sababteed waxaan kusoo baxnay jeelkii iyo dhibaatadii iyo nolosha marba islaantaba goroma lagaga takhalusay, iyo anigii oo yani iminka nolosha rajo ka yeeshay oo islahaa waad dhimanaysaa, oo iminka yani ogaaday in horta inaan dee Ilaahay baa wax ogay, inaan dee noolaanayo oo insha Allah caafimaad helayo iyo dhakhtar.
Caafimaadkana Ilaahay baa haaya, dhakhtarkana Ilaahay baa haayo. Insha Allah biidn illaahi karim. Eedo, waajib isaaran baan gutay. Adinka iyo labada qoysba ila joogta haddee ku ag fadhiyaan, codka u fur, ha i maqlaan, ma fahantay?
Haye, waayahay.
Reerka kale oo ku ag fadhiyo codka u fur, way i maqlaanaa umalaya maho?
Haa, waa furay, waa furay.
Ah, okay. Dhammaantiin waan idin salaamay. Adduunkana waa laba beri, labadaa beri in lays caawiyo oo laysu gargaaro oo laysu wax tara waa muhiim. Wax walbana process ay leeyihiin, waqti bay leeyihiin eedo, waad og tahay. Muhiimaddana waxay ahayd meeshii qabriga ahayd ee 8da sana aad ku xaraysaneed oo cunto la-aanta kugu dhacday, ee jiif la-aanta ku dhacday, ee baahida inku haysay, ee Ilaahay ma ogiye qof kale oo idiin gargaaraya oo aad ka heshaan naxariis aysan jirin. Ilaahayga horta inka soo saaray, anigu inkama soo saarna, Ilaahay baa inkiin soo diray iyo ummadda Soomaaliyeed sadaqa aan ka soo aruuriyey unbaad kusoo baxdeen, aad ku timaadeen meesha maanta aad joogtaan.
Haa, waa raximeed walahi eedo, waan ku ducaynaa dhammaan adigeeda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Adigana eeda Ilaahay baa idinoo kaa soo diray. Ilaahayna eeda khayr, Ilaahayna eeda saad nooga farxisay eedo, Ilaahay eeda kaaga farxiyo. Waxaad eeda naga soo saartay eeda qabrigii iyo nolol xumadii iyo jeelkii aanu 8da sano eeda ku jirnay, waanu ku darxumoon ku hoos gaajoonay.
Okay edo, insha Allah biidin inta dhimanna waa idiin dhammaystira. Wax walbana process ay leeyihiin, processkiinana wuu socdaa. Ummadda Soomaaliyeedna duca iyo sadaqaba labada waa in ku garab taagantay, ma fahantay?
Haa, haye eedo, waa.
Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa oranaysaa eedo?
Eedo, horta marka kood waxaan odhanayaa, horta waad mahadsantihiin. Hore sidii fiican noo soo caawiseen, sadaqa noogu soo ururiseen, aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa, waan igu ducaynaa. Ilaahayna ubadka ha idiin barakeeyo, oo Ilaahayna sadaqadaad baxsateenna Ilaahay aakhriyo adduunkaba Ilaahay idinku siiyo khayrkeeda. Taasaan leeyahay.
Okay, waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, especially aabooyinka Soomaaliyeed, maxaa fariin halkan ugu diraysaa? Ilaan waxaasaan dhibaatadan idiin gey waa aabihiine.
Haa, waa run. Horta waa aabbahay, horta waa aabbahay run ahaantii, inkastoona la moodo saan u noolan darxumada qaar, yani aqoon oo kale nala moodayo.
Haye.
Aabayaasha horta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaan leeyahay caruurtiina, anu horta is ammaan ma, lakin caruurtiina ood akhlaaq iyo tarbiyad aad ka ogtihiin oo aan weligood yani qalloocan Oo meel qalloocan marin. Waxaad carruhiina aad Afrika ugu soo tuuraysaan, aad u silcinaysaan, ha silcinina carruurtiina. Ilaahay kaga baqa. Ilaahay qof kasta wuu xisaabinaya. Carruurtiina meel aanay garanayn ha keenina. Carruurtiina soo dhawaysta, idinkaa dhalay. Ilaahayna kaga baqa. Carruurtiina meel aanay garanayn ha keenina. Carruurtiina oo wanaagsan. Maanta carruurta la geeyo qurbaha iyo carruurta ku dhalata, wallaahi waxa wanaagsan carruurta ku dhalata. Sababta carruurta ku dhalata waalidkooday adeeca, waalidku way maqlaan. Haddana maxaa dhacda Africa? Aabbayaashu haddana Africa kusoo tuureen carruurta. Sababtana anigu shaksiyan ma garanayo, laakiin joojiyaan odhan lahaa oo Ilaahay ka baqa. Intaasan farin aabayaasha Soomaaliya u diri lahaa.
Okay, culamaa udiinta Soomaalida ee ku dhegaysanaysa, wadaadada Soomaalida, culamaa udiinta Soomaalida ee ku dhegaysanaysa, maxaa fariin u reebaysaa?
Waxaa fariin u reebayaa horta xuquuqda iyo xaqa waalidku ilmihiisa ku leeyahay horta mar kasta waa laga hadlaa.
Nacam.
Run ahaantii horta xaqaas waa xaq weyn. Waxaan odhan lahaa ka hadla xuquuqda carruurtu ay ku leeyihiin waalidiintooda iyo inaan la dulmin iyo dulmigu dhibaatooyinka uu leeyahay, gaar ahaan aad dulmidid ilma aad dhashay. Wadaadada waxaan odhan lahaa arrinkaa ka hadla. Mar kasta waxaa laga hadla xaqa waalidka. Xaqa waalidka maasha Allah waa laga wada dharagsan yahay. Ka hadla xaqa carruurtu ay ku leeyihiin waalidka, inaanay silcin, in Ilaahay siiyey oo de aanay ahayn alaab ay iska leeyihiin, oo ay tahay inay hadday xanuunsadaan ee in dhakhtar la geeyo.
Nacam.
Anigoo kale waana xanuunsaday, waan dhiman gaari, waan dhimanaysaa baan islahaa, dhakhtar maan helin. Maxaad joogtaan jirkay qaboojisaan, maxaad joogtaana yani layma oran, aabahayga dhalay ma oran. Intaasaan u diri lahaa wadaadada ummadda Soomaaliya. Waan oran lahaa mawduuca ha laga hadlo.
Waad mahadsan tahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, sadaqaan idin soo aruurna. Ramadaankii baa soo dhow, waxaad ku ciidaan idinka iyo labada qoys oo kula jooga, insha Allah biidni Illaahi kariim. Labada qoys oo ila joogta ayagana sadaqa gooni waan usoo aruurinayaa, idinkana sadaqa waxa dhan waa isku soo dirayaa. Waxaana raadinayaa guri weyn oo idinka aa wada degtaan saddexdiina qoys, ma fahantay?
Hayda, waa fahmay.
Guri baan raadinayaa, meeshaa joogteen guri baan ka raadinayaa. Haddii diyaaradaha la furno anaa Afrika imaanaya, ma fahantay?
Hayda, insha Allah.
Haddii diyaaradaha la furi waayena qof meesha joogaan inkala hadlaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Oo waxaan raadinayaa guri saddex qol ah oo qoys walba qol inay degaan, idinkale saddexdiina qoys idiin xiran, insha Allah. Saasaan isku dayayaa.
Hayda, mahadsan.
Ma fahanteen?
Hayda, waa
Hadda adigu waxaad ku nooleed ood cuni jirtay ayaamihii aan kula hadlayay ilaa hadda aan kula hadla, caanaha la shiiday, mooska la shiiday iyo caanaha cunto caadi hadda adma cuni kartay, Xabso?
Alxamdulilah, horta mar kastaba, laakiin se eedo dhuunta raashinku maro ayay i xanuunta iyo barta ay caloosha ay dhuuntu iska galaan. Markan wax cunana runtii eedo way ikaartaa, way xanuun, waana soo celiya, waan matagaa.
Maxaa lagu dhahaa, Africana dhakhtar mala. Horta markaan idiin sheego, dhakhaatiriintii aan tagnay oo dhan resultaadka iyo dawooyinka kususeen waa dawooyin anigu cun kuma dhihi lahayn, ma fahantay eedo? Waxaad samaynaysaa xabatu sawdada, ma aragtay? Xabas wax walba, xaba sawdada dhalada ma aragtay? Iyadoo waxaa jirta oo saliid ah.
Ha.
Waxaad samaynaysaa markaad wax shiidanaysid, markaad biyo cabaysid, xaba sawdada waa caafimaada laga qaadaa.
Haa tahay.
Marka in yar ku darso xaba sawdada, soo iibsada, in yar in yar ku darso. Walaalana igugu salaan, kulli ilmaha yar guriga jooga igugu salaan, labada reer oo hadda kula jooga igugu salaan. Waa idin salaana, waa inoo soo duceey, annagana waa idin soo duceynayna, insha Allah.
Insha Allah.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban? I hope culamaa udiinta Soomaaliyeed beeshkayga ku xiran inay ka hadlaan xaqa cunuga waalidka. Mar waxaa laga hadlaa waalidka wuxuu uu ku leeyahay cunuga, laakiin waxaan jeclaan lahaa in laga hadlo. Maybe inay jiraan baa laga yaaba wadaado ka hadlay. Yaa dhegaysanaa hadda? Aniga waxaan dhalay anaa isla saxsanba, inaan khaldanha suu malaynayoba. Ha, anaa wax dhalay, Maxamed Cumar oo ku salaamay. Anaa wax dhalay, That's it. Leyla, salaamullahi, soo dhawow. Inaa anigu waalid baa soo khaldama anigu horto anigu leey. Anigu I don't know diinta haysataan ma garanayo. Dadka dulmiga dadka ku wada waa dad Ilaahay ka fogaada. Inuu qofku markuu dulmi la darasa, Ilaahay baa ka fogaanaysa. Umu calaykum assalaam. Ilaahay baa ka fogaanaysa, shaydaankii baa daras kula noqonay. Runta idin sheegaan. Aaba Soomaali caruurtiisa ma rabo. Kulli ma aha, 100 baan aqaanaa muno oo caruurtooda jecel oo aniga aan aqaano. Marka kulli ma aha, kulli ma aha. Marka walaalayaalo, waxaan idiin sheegay. Wacalaykum assalaam kuwiinay, waan ku salaamay. Sahre Cali, kaala ka dhaadhici adigo amoora. Dadkan waalid baa khaldamay. Ani gabar baa isoo wacday, waana kasii baxaa qadka, 10 daqiiqa haysta. Gabar baa isoo wacday, waxay igu tirahday, "Dhegaysto, Muqdishoaan joogay." Waa inkaga sheekay gabadhaas. Waxay igu tiri, "Hana, intaa Muqdisho aa joogto, please waan ku baryaa, biilka adaan kuu soo dira. Waxaad tirahdaa hooyaday waa kugu sadaqaan ahay." Gabadhii ani waxaan wacaa, waxaan leeyahay, "Hooya, anigu shaqadii baa iga dhamaatay." Moonlight, waa ku salaamay. Waxay tirahdaa, "Anigu shaqadii baa iga dhamaatay, lacag ma haayaan leeyahay. Plankaas adiga lacagta adaan kuu soo dira. Muqdishoa deganta waga, Muqdisho degan labada sano, Muqdishoa degan tahay. Walaalay macaane, asxaan ii samey, reerka adigu u tag, waxaad tiraa sadaqa waaye. Suuqa tag, raashin ugu soo gad, waxooda usoo gad." Waxay 200 isa dejisay, 200 bis, 200. Raashinka guriga intaan usoo buuxi aan $80 farta ka saari jiray. Gabadhi waa nasatay. Markaan 6 bilood sheekada u wada, waxay tirahdaa, "Abaay, hadda habartiaan bilaaba, hadda lacagaan diraa, sug." Waxay u bilaawday 400, 400-tii 2 beri markay 3 beri wiig laga joogo, waxaa lee lacagta waa dhammaatay. Haddana waxay tirahdaa, "Walaalay macaanay, sidii aan ku celinaynaa." Mayaan ku dhahay, lacagta waan caruurta xaq bay leeyihiin. Foosay yaa og Soomaali inay xaq leedahay. Qof walba ma aaminsan tahay? Qof walba mukulaasha xaq kugu leh oo eeyaasha jidka mara xaq kugu leh. Mukulaasha xaq waxay kugu leh iyadoo baahan inaa biyo siisid waaye. Eyga asoo harada biyo inaa siisid xaq buu kugu leeyahay. Ma la aaminsana waxaas. You don't believe those things. Eyga maxaa ka sheegaysa? Waaba xaaraan baa lagu leeyahay. No, no, no. Eyga haraadka hay biyo markaa siisid xaq buu kugu leeyahay, asoo oona biyo inaa siisid waaye. Ey maxay ilmaha dhalaaba guryaha noo jooga 9-ka bilood aan soo wadnaaba silacsanay. Walaalayaal, anigu dhaqanka markaa idin leeyahay, anigu fiiri, markaa idin leeyahay saa u nooshiin uma noolaan kara. Ana am Soomaaliyan, alxamdulilah. Ilaahay muslim wuu iga dhigay, alxamdulilah, wuu ii hiiliyey, muslimna iga dhigay, sunnadii Nabiga caleyhi salaatu salaam wuu isiiyey, Soomaali wuu iga sii dhigay, dad wax fahmaya uu Ilaahay iga dhaliyey, kalarkaasuu Ilaahay isiiyey, quruxdaasuu Ilaahay isiiyey, alxamdulilah. Awas waa ku salaam, alxamdulilah, alshukr lahan taagana. Laakiin ani idinka isku dhaqankiina aa idinka sidataa anigu ma sito. Saa u nooshiin uma noolaan kara. Marka dhaqankiina anigu may, waa anigu dhaqan kalaan sitaa, meel kalaan ku dhashay, meel kalaan ku koray. Maba iskeenayn anigu. Saa u nooshiin uma noolaan karo. Markaan idin leeyahay dhaqanka idinka aa sidataan anigu ma sito. Walaalayaal, don't get me wrong, laakiin I love you. Ilaahay amarkiis kow dhaha, waa idin jeclahay, usu waa idin jeclahay, laakiin saa u nooshihiin, saa u dhaqmaysiin aan maya, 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 maya. Allahaya ka alle waxaad dhagaha idilaacay, dhagaha markaan aan dhahaa Soomaali saa u nooshihiin, wacadal wacadal, dhagaha i xanuun, dhagaha i xanuuno. Carab maxay igu qoslaysiin? Maqrimaa i kuu taagan hodanay macmacaan ku sii soo duceey. Saa u nooshiin male markaa idin leeyahay, wallahi wal caga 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 dahab, wallahi walaalkay macaan. Anigu no, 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 anigu shiidka ma qaato, hanaa lay dhahaa, shiidka ma qaato. Sagalay waan ku salaamay.
Salma, soo dhowo. Anigu shidka ma qaatay. Shukri, waa ku salaam. Shukri imaa xabiibti, soo dhowo. Macmacaa ku my sister baa soo gashay. Aniga shidka ma qaato. Saa iskugu jibisinay khuraafaadka heblaha ilmaha laga qaatay, ma laga qaatay? Ha Allah, Ilaahayow u gargaar maskiin. Khalad bay Zahra ku jirta, waa la arkaa. Waxaa leeyahaa Ilaahay aa soo hadeeye. Wallaahi bil ah eh, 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 eh. Aniga firig qof markaa khalad ku arko waaba kabahan gashan lahay, waa bixi lahaa qofkii hortagi lahaa. War heedha dhegeysa. Konya, soo dhawow. Intaa qofka hortagana, walaalay macaanay, waxaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan Sagal, waxaana kaa khaldan Sagal, ama albaabka igu soo xirnaysa gabba leylu calaykum assalaam, ama albaabka iga soo xirnaysa naaya, that's not your business bay igu leeda. Maryan ka baxnaaya afaarahayga ma. Nuur, waa ku salaamay, soo dhawow. Calaykum assalaam walaalkii macaan. Intaasaa la idhahaa, ka badan miya? Waa ku laabana maalin labaad, ma dhaafa and I will never give up. Maxaaba waaba ku faraxsan tahay heblaayo inay silac ku noolaataba, saa Soomaalida u taqaan, because I read you very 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 well. Muna, wacalaykum assalaam. Saa u nooshihiin baan aqaanaa dee khuraafaadka isku akhrisaa iyo dulmigaad isku haysaan. Qatra, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawo. Dulmiga aad isku haysaan iyo khuraafaadka aad isku haysaan iyo saa u nooshihiin, anigu I cannot, uma noolaan karo. Waa inaa Maxamed Cumar haddaa khaldanta, waa inaan kuu sheegi karaan, ku horfariisan karaa, aan ku dhihi karaa, lisaniya Maxamed Cumar, waxaan iyo waxaan iyo waxaana kaa khaldan, issax. Shamsi Siciid, walaashay macaan, soo dhawaaw. Anigu haddaan wax kuu sheeg kuk waa ku salaam, soo dhawo xabiibti. Haddaan aniga Munay anigu wax kuu sheegi karin, why am I your friend? Waxaan kusoo wacanaya maalinta xaflad socda, diracaasa ahayaa Fardoosa, kabihiisa ma gorgoradiisa ma haystaa? I'm so good inaan ku dhaa diracaasa ahayaa, gorgoradiisa ma haystaa walaalay macaanay faras, ama gabsaarkiisa Faransaawi ma haystaa? Warkaysi, I know how to deal, laakiin gurigaaga qormaa inaan kusoo waca ilmihii walaalay waa kala jeedeene kuma dhihi kara miya? Why aan kuu dhihi waay? Maxaa iga kaa celinaya? Waxaa iga kaa celinaya miya markay gaalada kusoo dhex gasho, social service kusoo dhex gasho, ilmaha lagaa qaata, aan fariisana alla markaasa ruwaayadaha saa u jishaanaan jecla. Alxamdu alla laa ilaaha illa ilmaha laga oo, lacagta la aruurna waa maxay? Waddan baahi may joogtaa? Waddan baahi maa joogtin? Waddan baahi maa joogtaa? Caynaan, soo dhawaaw. Markaasaa fariisanaysiina ka shalaynaysin. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah idinka inka shidanta. Maanta ma xanuunsanta? Ilaahay ha ku caafiyo xabiibtii. Ducaan kuu soo duuba, isku akhri, waa bogsoonaysaa. Maxaa runta haddaa isku sheegtaan maxaa dhacay? War anigu been ma sheegi karo, shid kale ma qaato, hanaa lay dhaha. Wallaahi run sheeg waa ceeb sheeg. Anigu haddaa ceeb waa aragtaan, I don't, anigu horta anigu hanaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan ilma adeerayaal, baayo barasho wanaagsan, bawe barasho wanaagsan. Anigu I don't care baan taaganahay. Waxaad sheegaysiin iyo waxaa la dhahaya iyo meeshaa kasa imaadeen iyo waxaad isku akhrinaysiin. Anigu halkaasaan soo fariisanaa, hooyada khaldana shidkeedan siinaa, aabbaha khaldana shidkiisan siinaa, qofkii saxsana waxaan siinaa creditkiisa. Islaanimaa jirta, naxariis baa jirto. Shidkan qaadanaa miya? No, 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 Ilaahay raalli kama aha. Maxay ugu wada qoslaysa? What's so funny? Meesha wax funny meesha ma joogaan. Soomaali nimankan gabdhaha way abusaan hadda. Alla isii sheekada, wallaahi dheh, wallaahi bilama lagu abuse garaya. Alla, I feel sorry abaaye haddaa lagu abuse garay. Khuraafaad baad isku akhrinaysin iyo shit. Waa lagu abuse garay, warkaysii oo yaa ku abuse garay? Adaa raalli ka ah nayaa indhaha maa kala furtaysan, abuseka maa ka diidid? Alay abuse garay. I feel sorry for you wallahi. Naa orodoo indhaha ka fiishka kala bax, orod. Se lagu abuse garaynaya masaa ku dhalay habarti War wax maskax bal waxa isku dhaadhicin heblaaye ninkii abuse gaara si anu shukri diini walaalay macaanay. Anigu soo qof nool mihin, wax maya ma dhihi karaa mise haa ma dhihi karaa? Haddaan waa dhar la'aan banaanka maan bax ugaaso, haddaan waa dhar la'aan banaanka maan bax. Maxamed oo iqabta idinkaa tol ii ahe. Maxamed, soo adiga maanta waxaa laga yaabaa xaas inaa leedahay, walaalkay macaan. I don't know inaa wiil tahay. Hadda Ilaahay xaas aa leedahay, Ilaahay ha kuu daaye xaaskaa. Ka war haddee maalin walba oo wax intaa ku baroobaysa, haye haye aboo maca heblaay ha wiciniya, haye kan ha samaynina, haye telefoonka ka jawaabinaya, haye. Yaa khaldan? Adiga waaba waalinta stupid baaba tahayba, laakiin adiga tii haye tiraahda, tii okay Sulaakha soo dhawow, tii ku tiraahda haye soo kaama sii darna. War khuraafaadka iyo shiidka naga kala kortaga. Abuse baan ku waaba ku raaxaysad. You know what, alla waxaa idin sheegayaa, I think naagaha Soomaaliyeed, you living with it, you enjoy it. Abuse aan ku jira. Cayuunu calaykum assalaam. Alla waxaa kasoo dharagtay xagga xagga kasoo daacsa albaabka guriga jiiradaas gal. Ha Zahra, abuse aan ku jira. Waxa waa enjoyment. Shukri, I enjoy it. Heblaayo abuse ku heblaayo ilmihi laga qaatay. Haddaan dhibaato maqlinba, we cannot live the life. Waxa waaye babel deeqo deeqaa taqaan. Alla deeqo, maxaa balaayo soo aragtay? Alla deeqo Maxamed reer Burco oo reer Burco ah. You have to, waa inaa maanta dhan problem. Shan bay jiidi, lix bay dhalay, toddobay dhalay, sideeday dhalay. Maxaan sameeyaa? Ilmahayga aabahood waaye, dhib baan ku jira. Ayuu mad maskaxda maa lagaga jira aakhiro. Horta diinta maxaa ka taqaanin? Diinta Islaamka haddaad taqaanin, number one waxa lagu weydiinaa waa naftaada. Ilaahayna raalli kama aha inaa wax dulmisid naftaada, in la dulmiyana Ilaahay raalli kama aha. Saara Cali waxay tiri lacag in la aruuriya. Marka abuseka ku jiraysaa miyaa lacagtana waa aruursanaysaa? Markaysi Soomaali dad fiican, laakiin waxay u baahan yihiin dib inay dib isku noqosho. Yes, of course. Aniga ma waad iga fiicantihiin kowdha. Anigu cusbada saliidahay ugu kicino saacadan. Soomaalida waxaa ka maqan jacayl. Jacayla alla jecala. Maalin baan ka sheekaynaya jacaylka Soomaalida, maalin baan usoo fariisanaya isugo walaalayaal. Axadda axaddan fasaxay. Maanta ayaame waa igu furantay. Maanta ayaame sugo, ani igu furan tahay. Maanta waa Arbaco. Beri program malihiya umalayaa ista beri program malihi. Jacaylka Soomaalida beri ka sheekaynaya, ballan waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtigo igu ciriiri ah awgiis waan sii baxaya. Caawa haddaan soo galo waa kaas, haddaan soo galo waayna macas. Hadda socod baan rabaa inaan aado, 2 hours I need to walk. Marka jacaylka Soomaalidana waa inoo beri. Beri waa jacaylka Soomaalida. Waxaan soo galayaa, sug, waqtiga maanta aan soo galo hadda 5:85 baan soo galaya insha Allah beri. Ama waqtiga idiin fiican 7 may kaga dhigaa? 7 London markay uta idinka 6 bay idiin tahay. May 6 markay anigu 7 ita idinka 8 bay idiin tahay. Jacaylka Soomaalida rabaa inaan ka sheekeeyo. La hoogayo ha bixin. Maxaa u bixin waa Zahar, waqti ma haayo. Alaba-aye, waxaa la iska dhaadhicina wuu jecel yahay heblow maba lagu ya. Teeda kale waxaa idin weydiiya hal su'aal. Homework u qaata, homework u qaata. Su'aal baa idin su'aala, please. Zahra Amore, waan baxayaa. Okay, waxaan kusii jirayaa 30 minute. Okay, maadaama lii codsado, 30 minute ma ku jiri karaa? Maalin walba programka hal saac ka dhigaan dhaha kama dhigmaayo. Is that okay with you? 30 minutekan aan ka hadlaya jacaylka Soomaali waana baxay. Maxaa ka qabtiin? Maadaama ay ku tirahda iska joog 30 minute, waxaan kugu dara 28 daqiiqo kale. Okay, waraa idin hayaa. Jacaylka Soomaaliga idin sheegaa. Nin inaagaa isbaranaya. They don't, you know, qofka markaa leedahay "I love you" waa qof, I don't know how to explain. Qofka anaa iska hadlaya, ani idinka kaba hadlaya, anigu anaa iska hadlay maanta. Okay, saa u nooshiin uma noolaan karo. Markaa idin leen waxyaaladaana ka mid ah.
Anigu idinka saa u nooshiin ma noolaan karo. Markaa idin le anigu qofka markaan ku dhahaa "I love you," that person oo noloshada aan la qaybsaday waa qof aan sanad ama 2 sano guri aan la degnaa. Waxa ka helitaan baa jiro, ka helitaan baa jiro. Qofkan ma bataqaanid ba, jidkaasuu maraa, waa iska hesheen, telefoona la isku dirdiray: "Xabiibi, xayaatii, see tahay?" Ahayn, waa fiicanaha abay, hana waa qurux badan tahay, hana abay meeshaasa ka qurux badan tahay, haya abo macaan. Maalin dambe wuxuu kule: "Abay, waa ku jeclaaday." No, no, I'm sorry, kaa jecel lama dhaha, adeer, dhagaha kala furto. No, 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 jecel lama dhaha kaa. No, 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 la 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 la, Carabta waxay tirahdaa: "Laa xubi, laa xubi, laa xubi." No, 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 I'm sorry, kaa jecel lama dhaha. Okay, mid waa midaas, iyo qof waxaa jirta aan kala saarna. Qof waxaa jirta 10 sano aan istaqaaniin. Okay, qof waa qof aa isbarateen shalay, qofna waa qof 20 10 sano ku aqaana, 15 years of friends yihiin. Mar walba iswacdiin, saaxib baad tihiin, wuu kula sheekaystaa. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, saaxiibkaa waaye, wax walbaa u sheegtaa, waa lagu soo qabay. Ninki maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, ninkaaga markuu ku qabay waa wici jirtay, walaalkaa camalaa u aragtay. Ninkii kala tagteen, wuu ku shukaansaday, waa ku jeclahu ku dheh. Qofka ani dareen wuu ku hayn karaa, ma diidani. Qofkaas isaga wuu ku jeclaan karaa. Ee qofka waa qof 10 sano ku aqaana oo marti kugu imaado oo guriga, waa qofaa taqaanid waaya. Waxa kala saara qofkaanaytu dareen wuu geli karaa, laakiin jacayl lama dhaha kaas. Xitaa waxaa la dhahaa in kind of ka helitaan oo dareen ku jira waaye. Sahuuray, soo dhowo. Qof dhibka jira waxa waaye, Muna Cabdi, dhibka jira Soomaalida kow, qofka markaa baratid. Zahra, soo dhawo. Calaykum assalaam xabiibti. Suhay, Sumaya, soo dhawo. Dhibaatada jirta waxaa qofka Soomaaliga markaa baratid tiri: "Abo, friend aan noqona, can we start our relationship?" Friend wuxuu kule: "Friend ma rabaan aya, anigu friend maanaa waay, manaag ba friend lala noqdaa." Ninka Soomaalihaasuu dhahaa. Mila aragteen? Mayla aragteen maanta nimankii baalada ka rafina kulli maaha, laakiin anigoo saaxiib markaa noqonaya. No, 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 uncle. Anigu waxaan dhihi jiray: "No, listen here, can be a friends, walaalo macaano, waa iska kaa barna asxaab." 14 years nin ma arag bay tirad, waa beentadii kadaay. Sahro, may, may, abaa haye, friend martid ba ha iska tag he. Dhibaatada jirtaa waxay tahaa idiin sheega. Marka jaceylada Soomaaliyeed anigu ma arka kaas, anigu jaceyl ma arka. Waan ku arkay, waan ku laakiin midaa aaminsanahay, Swedishka waxay dhahaan "Kärlekens första ögonkast." Qof intaa ka heshid waa jeclaan, qof intaa qac waa jeclaan karta. Saas anigu waa aaminsan, jaceylka noocaas waa aaminsanahay anigu, hana waa aaminsanahay. Meel intaa tagtaan, xaflad tagtaan, qofkaas automatic wuu ku gelayaa, jaceylaa usoo qaadaysaa qofkaas, waa jira jacaylkaas. Taas waa aaminsanahay. Af Ingiriis waxa lagu dhahaa ma aqaana. Swedish waxay dhahaan "Kärlekens första ögonkast." Ma af Ingiriis waxa lagu dhahaa ma aqaan. First love, something like that bay dhahaan. Qatro, af Ingiriis maxaa lagu dhahaa jacaylka kow qofka markaa aragta aad jeclaanaysid? Love of the first sight bay tiraan. Thank you. Af Ingiriiskada ay u badiside. Kaasna inuu jiro waa aaminsanaha anigu. Ee waxaan aaminsanahay qofka inaan istaqaanin intaasoo sano, qofkan ku jeclaa, crush, thank you. Qofka intaasoo sano inaan istaqaanin isjeclaan ku jeclaan karo waa aaminsanahay. Laakiin hadda lee ku arkay, aboo macaano, waan ku jeclaadi, ii waran. Teeda kale, Allah hoogayay jaceylada Soomaaliya. Alla ba'aye. Walaalayaal, waxyaalada qaar markaan arko. Nafisa, waa ku salaama xabiibi, good morning. Hadda maa soo kacday? Xalay ku soo wicnaayaa. Markay adigu maalin kuweed maxay iga qaban weysa telefoonka? Doofaar yahay.
Soomaali se wuxuu kala jeclaan baa idiin sheega. Dadka waqooyiga ka imaada jecelkooda idiin sheega, reer koonfurka jecelkooda idiin sheega, dadka bariga dega jecelkooda idiin sheega. Reer waqooyiga waxaa waaye reer waqooyiga ugu fariisan, reer bariga ku xiga, reer xamarka ugu xun. Horta idiin sheegaa, reer koonfurka ugu xun. Kulli ma aha, laakiin most of them. Fiiri, reer waqooyiga dhaqan bay leeyihiin. Qof walba dhaqan baa loogu imaadaa. Okay, reer waqooyiga dhaqan bay leeyihiin. Reer waqooyiga gabarkooda haddaa shukaansatid oo 3 bilood kadib la sheekaysto, xukun waryaahee waa inanta noo dhigin adeer, waad sidataa dee inanta maxaad la sidataa magaalada? Ma boorsabe walaal, ma waxay kuu tahay bacdii waxay dhahaan ma baakadii sigaarkaad inanta mooday kuleen. Reer waqooyiga lagama helo naagaa banaan shukaansan iyo shukaamis iyo 3 biloodaan friend ahna. Reer waqooyiga no, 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 lagama helo. Dhaqankooda saasa dadkaas dhaqankaas dadka reer waqooyiga Soomaaliya qabiil ba hoos kugu jiro. Soomaalida degan aan ka hadlaya waqooyiga Soomaaliya, any kind of qabiil ha iskugu jiraan, hal cid ma aha, kul halkaasay ka wada sameyn. Waan soo arkay. Dee walaal, maxaa deynanta dee war dhig dee ay kuleeyihin, waxaad u sidataa, waana sidataa dhigi deynanta ay kuleeyihin. Walaalo, maxaa ma jalaata ma jalaatada meelaha lagu ruuqaybaa? 3 bilood kadib dadkaas dhaqan bay leeyihin kuleeyihin. Dhaqanka kale ay leeyihiin baa idiin sheega. Marka reer waqooyiga gabar abtigood, fiiri, fanaan baa fanaan reer waqooyi ah, haddii walaashiis gabaray dhasho uu aroosaysa kama heesaya. Reer waqooyiga dhaqankaasay leeyihiin. Wuxuu ku dawaa ceeb weeyaan, ma walaashay gabaray dhashay arooskeeda maan ka heesa dee maxaan dhahaa dee waa ceeb. Dhaqankaas adagna way leeyihin reer waqooyiga. Dadka waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda waaye. Masaa laabatay? Welcome caga. Dhaqankaas cajaa'ibka ah reer waqooyiga waan kaga yaabay. Dhaqankaasna way leeyihiin, aad uu adag yahay dhaqankaasna. Okay, reer koonfur baa kuu soo haray. Waxaa timaadaa dhankan iyo bari imaaw iyo Boosaaso iyo dhankan bari iyo Boosaaso. Soomaalida wada degan any kind of qabiil ku jiro waayaa, hal qabiil ma aha. Dadka meeshaas kusoo kormay ama kusoo dhaqmay waxaa waaye gabartooda ah ninka kow markii la sheekaysana waa la control ayuu yahay layna ba ayuu yahay ma reer hebel baa, ma reer dahbaa, ma reer armaajaa hasanaley zahro. Waa soo arkay dhaqankaasay leeyihiin ayagana. Am I right or wrong? Jamila, thank you. Waa saxsanahay. Wacadalla wacadalla. Waxaan si fiican u aqaana dadka meelahaas dega waaye. Yay la jirtaa gabadha oyay ahayd ayay kamaha ceeb, waa caado, waa sida reer waqooyigina adeer ay ku dhahaan reer muduggahaa gabadhii oyay la sheekaysanaysaa oyay ahayd. Okay, waxaa imaanaysa aniga gobollada dhexe ma aqaana, Muqdisho iyo dadkan reer Kismaayoodka iyo dhankaas iyo dadkan kala soo imaa. Waad iga qosla siisay Maxamed, I'm telling the truth. Yay ahayd unbay gurayaan oo mareero dahbaa, mareero baatibaa, mareero dacasbaa alagu leeyahay ninkaa la jirtay awa hooyo. Waxa la kala maquuqiyaan ayagana. Waxaa kuu soo haray ee dhankan koonfur iyo Muqdisho iyo dhankaa aad waa caadi. 5 bilood sanad baa saaxiib la waa lagugu ogyahay, waa caadiyos. Ha 8 2 sana wiilka saaxiib la tahay nina waa habartaa kugu og, eedadaa kugu og, walaashaa kugu og, waa caadi. Waa kulmaysiin, cashaa aadaysiin, kafee baa aadaysiin, waa natural. Ninkaa shukaansanaysa gurigaa keenaysaa, halkaasuu fariisana, habartii cuntuu la cunayaa, aabihii cunto la cunaya, waa lagugu ogyahay ninka inaad la sheekaysanaysa, waa natural. Reer waqooyigana no, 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 no. Waa lagugu ogaanayaa sheekada dee bil afta waxaa lagu le waryaahe waa inanta noo dhig. Kuwaan intay ku jiraan yuu yahay iyo reerku yahay iyo hala soo baaray iyo ciduu galaa iyo muxuu ahaa iyo say ugu jiraan ayagana waktigooda wuu dhammaaday. Oo ma guursanaysid miyaa baayo? Oo ma iskala socotaa? Ayagana xooga waxaa ku jira isla weynin.
Uma guursanaysid meelkan koonfur ka imaada, bariga iyo meelaha uma guursanaysid miyaa? Oma iskala socotaa weli oo waa ku qayma beeshay, saasay ku leeyihin. Wacdalla wacdalla ma saxsanahay ama saasay dhahaan dadka anito bariga iyo Boosaaso iyo meelaha ka imaado. War any kind of qabiil, hal qabiil maaha, any kind of qabiil oo meesha degan saasay wada dhaqmaan, kulli saasay wada dhahaan. Waa ku qayma beeshay oo baayo, maxaad ugu qayma beelaysa? Ma iska guursatid? Qaymbeel baa laga qaadaa. Waa isla weynin baa ku jiro dadkaas. Waa sax wallaahi. Abwaan baa tuu isoo qoray. Abwaan ma ihi, dadka Soomaalida waana khaanaa. I know them very well. Haye, sheekadana kuga socota. Maxamed Cumar, maxaa isku qaymbeelaysaa dee? Waa ma iska xaraysatid? Dhankaasi Muqdisho iyo aad dhankaasi Muqdisho waaba caadi. Jacaylka qurbaha usoo socdaa iisug. Dhankaasi Muqdisho iyo aadaysa waaba caadi. Maxamed gabadhiisa ninkay keenaysa waa laisku ogyahay 3 sano, 4 sano, 5 sano maa guursatid iyo ninkaa maxaa ka rabtaa? Wax isku mashquulaa malaha reerkaas, wax isku mashquulaa reeraha Muqdisho dega, any kind of qabiil ha ahaadaan, ama koonfurtaas ama Kismaayo, wax isku mashquulaya ee Ilaahay abuurtay ma jirto. Xaas maa haysataa? Maasha Allah, Ilaahay kuu daa, igugu salaan. Hanaa kusoo salaamaysa kule dumaash, waan ku salaamay. Waa soo baxday, waxaa imaaday NFD. Maba la sugayo, ma cid kaala tashanaysa maba lahaba. Nin baa buu joogtaa, waaba lagugu daraaba ninkii reer NFD. Saas waay. Gabaraa haystaa, ma ogtihiin idinka horta? Afar gabdhoodaa guriga ii joogtay, meeqaa wiiloo kuu joogtaa la dhahay? Abaa adi horta Sahra meeqaa? Alla kuwaas aakhirka xirxiranaya, anigoo qol mugdida igu soo xiraanay aakhirka. Afar gabdhood baa ii gashaantiyaha sare, gashaantiyaa ii joogta, gashaantiyaala guriga kuu jooga, waa lagu imaadaa. Ma saxsanahay mise waa khaldanahay? Wallahi haddaa saxsanahay ii sheego. Caga dahab ii sheega. Saasay dhahaan de, gashaantiyaa guriga ii joogtee. Ha. Any kind of qabiil aan kuri, qabiil walba meeshaas tago, laakiin Soomaali si jooga dadku waxay u qaataan Ogaadeen le meeshaas inay degaan. No, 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 no. Boqolba qabiil aan degin oo Soomaali ah ma jirto meeshaas to Kenya. Gashaanta Ifraaxi, wacalaykum asalaam. Gashaantiyaalaa ii jooge. Waa lagu imaa oo gashaantiyaashaada waa weyn, gashaantiyaay noqotay gabadhii wanimaa ku dartid. Waaba soo hoydaanba gabadha gabartooda oo iskool dhigtay oo jaamacad gashana waxaa la leeyahay waa gashaanti, waa dhaaftee, waa nooc mina cajuuse. Waayo wax arag baa tahay. Aniga halkaan markaan soo fiirsanaya, idinka wax idinka sheekaynaya, you think qoraalkiina inaan anigu akrin karin? Inaa idinka guryihiina saa u nooshiin baa idin sheegi karaa. Wallahi maalin baa idin soo fiirsanaya. Qof walba waxaan sheegayaa su u nool yahay iyo gurigiisa iyo maskaxdiisa iyo gurigaaga iyo meeshaa fadhidaan sheegaya. Hadda ka horan Facebooka kasoo galaan ku dheh, heblaaya adi ilmaha haysataa, heblaaya adiga cunugaaga waa u labistaa. Nacagta way soo wacda, waa run kulaa walaalay macaanay faalisa maat faalisa me. I'm very smart, I'm not stupid. Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye, waa Soomaali isujug, waa saas. Waxaa kuu soo haray dhankan iyo Ethiopia soo aad iyo Jigjiga, dhankan Jigjiga soo aad. Dhankan Jigjiga iyo Ethiopia marka, you funny sister, no, I'm telling the truth. Dhankan Jigjiga Soomaali isujug cajuusay noqotee aligu leeyahy. Waxaa la siisanaa ninaa la siisanaa zahar, ninkan waa biis garaynaa markaas waa bilcaana tahe, nalaa lagu dhigee. Alla dadkaas ayagana maxay nal iyo sariir iyo daah iyo armaajo qiimo la leeyahay. Sigaas ii sheeg, sigaas soo wadaa dhankan iyo waxaad aadaysaa Jigjiga iyo dadkaas aad bay u kulul yihiin. Naagaha Jigjig iyo wad sheekada, kuwa Jigjiga ka imaada lama abuse garaysan kara, ayagaa nin ah. Naagaha dhankaas ka imaada mila aragteen? Ayagaa nin u eg, mila aragteen? Horta u fiirsan Soomaalida Jigjiga ka timaaday.
Laakiin raggooda wax abuse garaysto. Raggooda markay helaan gabdho kale oo reer oo aan reer Jigjiga ahayn, way abuse garaystaan. Laakiin naagahaas Jigjiga ka imaaday, no, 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 qadadka kaas kaga istaagayaan. Ma fahanteen? Aadoo aad, wallahi waa run. Soo ogaada, saaxiib la noqdo dadka Jigjiga ka imaaday, anaa aqaana. Laakiin ragga xagga ka imaada Jigjiga, not all of them, most of them dadkay abuse garayaan, waa abusers. Ma u fiirsatay idinka qof Jigjiga ka imaado, gabar Soomaali koonfur ha guursado ama gabar reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ka timaade ama Soomaali sujuu ah, maanta dhan waa cabanaysaa: ninkiya kan igu sameey, ninkiya kan igu sameey, ninkiya kan. Waa abuse. Ma abuse buu asaga ku jiri jiray? Ma dumarka xagga joogaa madaxa ugu istaagi jira miya? Inta markuu imaado, alla maxaa taqaanaa hana dadka maasha Allah dhahana. Qof ayaa raba inaan wax baafiya. Walaala istaahila, nambarkaygan ku siinayaa. Zowa, calaykum asalaam, soo dhawaaw. Ma fahanteen? Ma dumarkii xagga joogay ee reer Jigjiga ahaa ee powerka lahaa, nimankaa madaxa ka garaaci jiray, markay abuse ayagaa lasoo abuse garaysan jira umalaya. Anigu saasaa is dhahay, inta markay gabar Soomaali helaan waa abuse garayaan. Jabuuti ay imaanaysa, Jabuuti, Jabuuti naagta, Jabuuti waxaaba lagu jiraa sho. Jabuutiga waxaas ma yaqaanaanba. Ayagoo isguursanaya, isla degayaan, ilmo iska dhalayaan, waa caadi. Waxaan annaga aan la yaabanahay dadkaas agtooda lagama qoro, waa caadi. Jabuuti caadi bay ka tahay waxaas. Wax la abuse garaystay. Ninka edabuu u fadhiyaa Jabuutiyaanka, chérie 30 sano ku ag fadhiyaa, chérie unbaa yeeraysa guryaha Jabuutiyaanka. Waa 60 jir oday, waa islaantana waa 70 jir. Chérie, lugaha ii dhaq, biyaysi, chérie unbaa yeeraysa. Waa haddayna ku jeclaadaan Jabuutiyaanka, waa dad they know love micnihiisu wuxuu yahay. Waxaan yadda tacsida taala. Samsam, calaykum asalaam. Dadkan tacsida u taa laga daayo. Jabuutiyaanka waa Suyi, good morning may ku tahay? Good morning. Ha, hadda waa ku bari. You waxaa qartay, you very strong lady, masha Allah. Farxiya, thank you. Jabuutiyaanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhooda hadday nin anaga fiiri, Jabuutiyaanka ayagoo yar bay isku darsadaan ilmaha, ceebna uma arkaan. Gabar baa nin raacday, gabar taada kale. Jabuutiyaanka ma aqaan waxaa la isla dhuumanaya horta, ma ogti dhaqankaas ma laha. Wixii isjeclaada waa isku daraan Jabuutiyaanka. Annaga dadkeena koonfurta ka imaad, dadkeena Soomaaliya ka imaad aan naqanin, waa la isla dhuuntay. Car waa kaas Jabuutiyaanka weydiiya, wax isla dhuunta ma yaqaanaan Jabuutiyaan. Hebel ba hebel la dhuunta, wuxuu ka walaal, maxaa dhumasho keenay? Ninkaasoo naagta ma rabtaa? Maa la isku daro walaal macaan, maxaa meesha dhuumasho keenay? Wax isu diidis iyo laalaab iyo qashin iyo qurun. Markaa idin leen waa inka baxaya dhaqankiina meli wixii Jabuuti baan u gelaya, waxyaalahaasaa ka mid ah. Reerkaas meelahaasaan iskaga dhownahay. Marka anigu hallay qaabilo, hallay qaabilo. Jabuuti waan ka baxaya, dadkanayto waan ka baxaya. 2021 markii la gaaro Jabuuti waan isku dhiibaya. Salaamullaahi Xamse, soo dhawo walaalkay macaan. Maalin baan soo fariisanayaa oo waxaan ka sheekaynayaa jaceelada Yurub, jaceelada magaalo walba jaceelkeeda ka sheekaynaya, iyo magaalo walba Soomaali say u nool yihiin, iyo magaalo walba Soomaalida say u silacsan tahay, iyo noloshada aa ku jirtiin. Ahana macaan salaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi. Umuu Casiiza, waa ku salaamay. Reer waqooyiga dee, reer waqooyi waa idin sheeg, reer waqooyiga dee gabadhooda ceer ceer looma wadan karo. Waar inanta waa sidataa, dhig bay kuleen walaalo, seed u sidataa dee, dhig inanta. Waa dadkaas waan jeclahay, laan dheeramaayo.
Reer waqooyi waxa kale noga fiican yihiin baa idin sheegay. Reer koonfurta, reer waqooyi waxay noga fiican ninka reer koonfuroodka ka imaaday intuu naagta saaxiib noqdo, wax walba kusoo sameey, uu kafay soo fariisana, uu ka sheekaynaya. Kuwa reer koonfurna way ag fadhiyaan, iwan sheegada xalay ma saas bay samayseen. Reer waqooyiga waryaahee, war dumar lagama sheekeeyo. Aabahay qam gasaca dhacaaba kugu dhacaaba, ceeb bay la tahay dumar in laga hadla. Reer waqooyiga dumar aa la soo sheekaysatay inaa meel soo fariisatay ka sheekaysid, reer waqooyi waa kaa taksuusay. Bama idin sheegay reer waqooyiga wuxuu ku dee walaal dee bax gorgoradii. Reer waqooyiga ayagoo islaama arkay, wallahi ana arkay. Dee walaal diricin baa ku harsan, dee gorgoradii baan kuu soo xirnay diricii, dee dumarkii waad ka sheekaynaysaa. Dee walaal ceeb weeyaan. Raggaas ayaga waa maasha Allah tabaaraka Allah, bilad baan siiyey, bilad xaggaas bilad baan ka siiyey. Laakiin ayaga hal wax bay ku xun yihiin, haddee masaaraan kan bay kaa siinayaan ayaganu shidkooda maxaa lagu dhahaa ii sheeg, creditkoodana ayagana inay qaataan waaye, iyo waxooda xun waxooda fiican. Reer waqooyiga hadday maseeraan adiguna waa qalanta, waad qalantahay aan ku dhahay, kawaanka baad saaranta. Laakiin ayaguna abuse ma jira. Ninka reer waqooyigana shilin ma kula xisaabtan maayo. Ninka reer waqooyiga ah inuu shilin kuu xisaabiyo habeenkii xali tagay. Kuwaan ogahayna intay ku siiyaan $20, intay $100 kuu dhiibaan, ilmaha dhar ugu soo gadi, $20-ka soo harta aad caano kasoo iibsi uu kuleeyahay, wuu kuu xisaabinayaa shantii dollar iyo afartii dollar iyo saddexdii dollar soo hartay sii abaay. Reer waqooyiga raggoodana qabiil walba ha ahaadaan. Reer waqooyiga wallaahi bema idin any hal qabiil kama hadlayo. Ragga reer waqooyiga ka imaaday oo dhan haddana ma garanaa inuu adduunku waa la isbedelay, kuwa xunna hadda way jiraan, laakiin almost ani 90-gaan ka hadla, 91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-gaan ka hadlay, 90-kii ilaa saas inay yihiin umada. Reer waqooyiga shilin kuguma xisaabina ninka reer waqooyiga ah. Ninka reer waqooyiga shilin inuu ku xisaabiya ha ka yaabin. Laakiin adiguna maalintuu kugu arka, because waa saxsan yahay inuu ku dilana maaha, laakiin fiiri nin lacag ku siiyey oo weligiis aan ku aflagaadaynin. Marka wallahi markaan fiiriyo oo aan fiiriyo oo aan la darasay waxay dadka u qalaan waa marka dambe anigu saana u fikire nin lacag anigu i siiyey. Daree waqooyi waxay dhahan dee walaal nacla abuugtada hoo, dee nacla abuugtada dumarka lama xisaabtama. Waxay soo qortay, "My husband is reer waqooyi, everything you said is right." Yeah, ani marka waxaan isdhahay reer waqooyiga waxaa waayo maadaama aysan ku maxaa lagu dhahaa ay dhib kale kugu haynin, waana xor baata reer waqooyiga if you understand him. Dadkeen anaga koonfurta ka imaada waxaa laga yaabaa intay u socotaa heblaaye, heblaaye ha wicin, heblaaye ha wicin, heblaaye. Reer waqooyiga hadduu ku fahmo oo si fiican wax ugu sheegtid baan naa quuqla ahana waxaan kara ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, reer waqooyiga haddaa inta u fiirsa tira saaxib anigu this my deal, warqadas inta ku qortid meel aad tirahda this, this, this I want, wuxuu kule yes. Laakiin naag lacag la siiyey oo shilin aan loo xisaabinin oo maxaa lagu dhahay ishaga xornimo la siiyey, hadday intay baxdo oy nin kala shukaansato uu kugu soo maqla, adna waa qalanta. Shankaroon maxay soo qortay? Waa jirantaa soo maxay soo qortay Shankaroon? Suga aqri qoraalku imooday. Hana Habargidir Sacad nimanka ayagaaba dahab lacag la kama baqiila. Yaa qabiil ka hadla? Shankaroon wallahi waa xanuunsanta. Caafimaad Allah ku siiya, caafimaad tamam Allah ku siiya, caafimaad tamam Allah ku siiya. Waad xanuunsan tahay. Meeshan qabiil lagama hadlaynin adeer, Soomaali oo dhan baa laga hadlaya. Kowdhi qabyaalad baa kugu jirta, Allah ku caafiya. Wax kale aan ku dhahay ma jirto. Meeshaana qabiil lagu soo qoro mar dambe haddaa qabiil soo qorto, I will block you, wallahi baan ku dhahay. Maalintu ha idiin wacnaato. Maalin baan soo gelayaa aan ka sheegi doonaa reer koonfurta iyo wax walba, ma fahanteen? Jabuutiyaankana dadna saba waxaa kuu soo haray alhaadihi dadka xeebaha degana waa dada caadihan ogaadaya, they very romantic. Adigoo waxaa isoo raadisiin, adigoo waxaa isoo raadisiin reer kaambax maara ah iisoo raadiya. Adigoo Cabdiciise ku dhashtay, odayaal Cabdiciise ku dhashtay wayna nool yihiin, iisoo raadiya 56 jir ah.
Wacdala ayaan ama Jabuutiyaan ii soo raaday, ama Jabuutiyaan ama oday 56 jir ah oo maxaa lagu dhahaa oo xeebaha ku dhashtay. Odayaasha xeebaha ku dhashay waa very romantic. Ma shukaansateen weligiin? Oday xeeb ku dhashay ma shukaansateen? Ma lagu dhahay adoo gurigaaga joogta maqrib qoraxda dhacaysa samar, "Xabiibi, soo bax, waxaan aadaynaa lugays, baddaan ku geynhayaa"? Ma markaas ma tidhahda bad ah maxaa maqribkaa dhacay, shaydaanka ma u socotaa? Wiilaa iga shakey, nin baa iga shakey. He is very romantic. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafisi musaamaxa idin leh. Qofkii sadaqa la baxsanaya, nambarkayga 46 761 54 36 05. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Socod baan aadaya, I have to go. See you. Caawaan soo gelaya insha Allah biidn illaahi kariim. Ballan waaye, ballan waaye, caawaan soo gelaya. Hadda meeqaa sac? Sug, ngoja kidogo, waa 5, 6, 7. Caawa waxaan soo galay London markay 9 u tahay, idinka 10 bay idin tahay. London markay 9 u tahay, 10 idinka idin tahay. Markaasaan soo gelayaa, waxaana ka hadlayaa insha Allah biidn illaahi kariim. Waxaan ka hadli doonaa mataqaani wax kale ma aha. Qofa ogahaan iska soo dhigayaa. Goodbye, salaamu calaykum. Ma idin surprise waa caawo, surprise waaye. Qofaan waa soo galaa, ma hadlaya hees adigu idinka qof baan mateli doonaa. Idinka soo qoro qofka magaciisa. Salaamu calaykum. Caawa hadal ma jiro markaan soo galo. Hadal wuu jiraa, laakiin qofkaas siduu u hadlaan rabaa inaan u hadlo. Salaamu calaykum. Agtarad baan noqonayaa. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Insha Allah biidn illahi kariim.